Wiilka Xasan Shiikh uu dhalay ee Cabdifataax Xasan Shiikh la dhaho, maalin dhaweyto dagaalkii Raaskamboni ee lagu soo jebiyey mooryaantii UNC USC, xabaddu waa ku dhacday wiilka, xabaddu lugta ayay uga dhacday. Cid aad weydiinaysaan oo kale ma laha. Cabdifataax maalintaas waxa uu meesha u tegay maadaama aabbihiis kursiga laga tuuri rabo oo uu og yahay Jubbaland meesha aabbihii kawaanka lagu gowracayo inay tahay. Waxa uu u tegey wax moral dhis loogu yeeray oo ciidamadii jabhadda USC u badnaa ee muxuu ahaa Xasan Sheekh beeshiisa Hawiye, gaar ahaan Mudulood u badnaa, inuu niyadda usoo dhiso oo sawir la soo galo ayuu meesha u tegay. Laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ee shiishkoodu meel fog uu gaarayo ma aysan seegin inay dhaawacaan. Diyaaradda helicopterka ee la yidhi ciidamay qaadaysay dhaawaca waxba kama jiraan, waa diyaaraddii waday ayaa lagu celiyey. Jubbaland is not easy ayaan leenahay. Arrinta kale waxay tahay, Xasan Garguurte maalinkii shalay ahaa shirkii amniga qaranka oo wax laga sheega la waayey, hadalkiina uu ka xirmay, jimcadii dhaweytana masaajidka uu ka dhuuntay, wuu ku dhex suuxay ayaa la yidhi. Odaygu waxa weeyaan madaxana bura oga taalla, dhiikar iyo sokor iyo balaayo oo dhanna waa isugu tagtay, waa ku dhex suuxay. Waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan waa shirka gadaal ka muuqda sawiradiisa ee ay joogeen muxuu ahaa Xamse Dhoohane iyo Taliye Odowaa iyo raggii oo dhan ay joogeen, Fartaag iyo horgalladii oo dhan. Waxa weeyaan ninkaas waa ku dhex suuxay, daawooyin iyo kaniin inuu bartii ku qaatay ayay wararku sheegayaan. Gabadhiisii Jihaan kaamiradu inkastoo aysan qaban haddana kama fogeyn ayaa la yidhi, bacda daawada ayay ka daba sitaa. Habaarkii iyo cuqubadii ilmadooda dadka Soomaaliyeed uu ka galabsaday ayaa ka soo baxday. Masalada labaad ee la yaab kale waxay tahay, shalay intuu meel soo istaagay ayuu yidhi 13 ciyaalaa dhalo, jaamacaday ka baxeen oo waxbay barteen oo saynis iyo computer iyo waxbay barteen iyo caafimaad. Carruurtan carruur tuuga ah waaye, ummadda xoolahoodii aad cunsiisay. Waa nasiib darro mudaxileedkaagii hore iyo mudaxileedka hadda oo ku dhowaad 15 sano ah intaa xoolaha ummaddaa dhacaysay labadii mudaxileed markii laga yimaado mudaxileedka Farmaajo oo u dhexeeyey. Qabyadii kaa dhinaydna haddaa dhammaystiranaysaa. Iimaanka Allaadaha, iimaanka Allah kaa qaado Xasan Garguurtow, inaad ummaddii Soomaaliyeed aad sidan ka dhigto, umulihii ay waxa weeyaan sidaan ay yihiin, aad noo faanto annagoo carruurteeda wax baratay aad tidhaahdid. Bal isqabadsi adugu, bal fiiriya gabadha maskiinta umusha ah saddexda beri dhalanay.
Lay dilay waana lay xiray, waa laygu uleeyey, waa lay dilay waana lay xiray. Markaan xabsiga ka soo baxan waxaan u imid guryahaygiiyo baaba aan u imid oo baldasaq la dulmariyaan u imid.
Umula ahay maalintii nalgeediyena 3 beriyaa dhalanay. Maantana hadda meel aad taagana ma jirdada korsaarkuna.
Dadka matalaya oo xildhibaanada maxay matalaan? Maxay u dhinteen? Maxay shala u dhaarteen? Aawa dadkoodii? Aawa awlaaddoodii?
Bal odaygaas qawaarka ah ee cumri degdegu uu ku dhacay, bal fiiris u hadlayo. Ilaaha idinku dhaarishay Soomaaliya.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaa.
Waa dowlad baahan busaaradaysan, shicibka boobtay waa baabaeeda,
waa baabaeeda.
Shacbi la baabay, busta la saaray, baqbaqtiyaaya waa baahidiisa,
waa baahidiisa.
Isaga iyo qoyskiisuba waa mooryaan. Masaakiinta inay barakiciyaan iyo inay xabaalaha qufaan iyo waa dad aakhiradooda aad moodo inay ka samreen oo ka quusteen, oo waxa weeyaan meeshay doonaan aakhire ha galaan ama cadaab ha galaan ama janno ha galaan, dad waxaa moodaa aakhirada iska badaaya inay yihiin. Annagu wuxuu rabaa inuu noo faano. Gabdhahii Soomaaliyeed oo umulaha ahaa ayuu guryaha ugu daadanaya, hooyooyinka ayuu guryaha ugu daadanaya 80 jirada ahaa, oo weliba isaga dad uxigoo Hawiye u badan iyo Soomaalida kale gobolka Banaadir deganeed. Markaasuu wuxuu rabaa ciyaalaan jaamacada ka saaray inuu dhaho iyo anaa PhD wata. Tug mooryaana ayaa tahay, qawaarkii oo Xasan Garguurte, hogaamiyaha jabhadda UAC. Wax aad madaxweyne tahayna ma lahan, mooryaan ayaa tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, barta hadallada xaqiiqda ah iyo waaqica loogu imaado weeyaan. Waa barta xogaha daahsoon laga soo gudbiyo. Annagu Jubbaland inay jebinayso ciidamada UNC hore idinku sheegnay. Ilaahay ayaa caalimulqayb wax kasta og, laakiin saasaankeedaa naqaanaa. Daarood duulaanka lagu soo qaaday ee shaarka loo soo gashtayna inay ku guulaysanayaan horaa idinku sheegnay. Ilaahay amarkiina sidii ayuu Ilaahay waxa weeye carabkeena ayuu u qaaday. Jubbalandna saacado gudahood ayay kaga farxaato, layskuma wadaahinba. Maxaa qarsoon? Xogo badan ayaa halkaa idinku soo gudbin doonaa. Xasan Garguurta oo shalay shirkii muxuu ahaa amniga qaranka wuxuu ugu yeeray beeraha iyo waxaas iyadoo lagaga hadlayo ku dhex suuxay oo ku dhex xanuunsaday, odayga oo tacbaan ah.
Axmed Madoobe oo odayga albaab walba ka soo xiray, xaaladiisa caafimaadna hadda halis ku ah, iska daa wax kale, noloshiisa ayuu khalkhal geliyey. Teeda kale, qoyska Xasan Garguurte waxay dhadhamiyeen xabadda kulul ee Jubbaland. Wiilkii Cabdifataax la lahaa ee tuutaha isku sawiri jiray ee mooryaanka ahaa ee xoolaha ummadda la soo codsiiyey, maalin dhowto boodada ay xabadda uga dhacday, helicopter baan lagula cararay. Taana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah waddan raali ka ahaado, dagaalkii maalin dhowto Raas Kaambooni lagu qaawiyey jabhadda USC. Qodobka kale aynu ka hadli doonno waxay tahay Xasan Garguurte oo ku faanaya waxbarasho sidaas soo daawateen iyo muxuu ahaa carruurteeda waxbaratay, 13 ciyaala jaamacada iiga baxday. Dhinaca kalena qabuurtii iyo dadkii maanta ugu dambeysay tarabuunka ayuu barakicinayay. Musiibo Allah ku rida, musiibo kaas waa ku dhacaysaa. Shacabkii Soomaalida Muqdisho ku deganaa ee ku dhaqnaa ee ku noolaa ayuu baabaha ka dhigay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu anaga noo faano. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qofkii nagu cusub subscribe soo dhaha barteena YouTube-ka, followda soo dhaha barteena TikTok iyo barteena Facebook, siina share gareeya muuqaalka, isi sii dhaafiya. Annagu cadaabahan ka waraabinaynaa jabhadda USC ninka hogaaminaya iyo jabhadda laftigeedaba, insha Allahu tacaala. Shacabkana culayska saaran macalaa kuwa Banaadir in la xoreeyo ayaana ku dadaalaynaa oo gumaysiga ku jira. Gumaysigu ma aha midka madowga keliya ama iyo midka cadaanka ah ee dadka afka qalaad ku hadla, ee waa kan Soomaaliga ah ee musiibada ah. Xataa hadduu waxa weeyaan dadka dhibayo, gumaysi ayay dadka ku jiraan, waa in la xoreeyo. Marka muuqaalka share-ta ka hilmaaminaha, sii qaybiya. Special waxa weeyaan muxuu ahaa Daaroodow, gacantiinu ha shaqayso, idima hayo. Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal. Horta Jubbaland Army micnaha ciidamadeeda waxa weeye cabsi cabsi waaye. Marka koowaad waa ciidamada ugu badan uguna tayo badan marka la eego dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Ciidanka halka rigle ku ah waa idiin sheegnay. War wiilasha oon alif ahaa jiray ee xabadda la qabsaday ee haddayse xabad gelin xanuunsanayo isbitaallada la dhigayo oo baaruudda waxa weeyaan muxuu ahaa ursa jiray ee waxa weeyaan xasaasiyadda ka qaadi jiray nabadda ayaa waxa weeyaan meesha jooga. Wiilasha oon alif ee 27-ka sano ilaa 37-da sano qoriga waxa weeyaan garabkiisa ilaa afartan iyo dhowrka sano ilaa 77 jabhadaha ahaa ayaa meesha jooga. Wiilashii Liyu Boolis ahaa ee 200,000 gaaraya Cabdi Ile markuu waxa weeyaan muxuu ahaa la xiray, raggii la ra'yiga ahaa ama shaaliqayaal ha ahaadaan saraakiil ama ha ahaadaan ciidan infantry, dhammaantood way soo wareegeen, dowladda Jubbaland ayay difaacayaan. Ciidamadii hore Jubbaland loo dhisay oo geesiyaasha ahaana way joogaan dhammaantood, oo dhammaan ka kooban qabaa'ilka Soomaaliyeed, beesha Daarood ha u badnaadaan, laakiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ee sharafta leh ayaa dhammaantood ku jira. Beelweynta Jareerweynaa laga soo helaya, Raxweyn baa laga soo helaya, beel aan laga soo helay oo Soomaaliyeed Gaaljecel baa ku jira, Biimaal baa ku jira, reer Soomaaliyeed oo aan laga soo helay Cawramale, yacni reer walba oo Soomaaliyeed way ku jiraan. Ma fahanteen? Ciidamadaas ranjeliska ah oo masaska cuna maalin dhowto waxa weeyaan way qaawiyeen taliska UNC da ee duulaanka kusoo qaaday. Ma aaminaysaan ama ma rumaysanaysaan xogtana soo gaaraysa oo saraakiishu ay nala wadaagayso oo la qariyey, weliba la qariyey, xataa Jubbaland ay ka xishoodeen xoogaa inay dhahaa wiilkii madaxweynena ma ahna jabhadda UAC ayaan dhaawacnay, oo ay ka gaabsadeen ila wado sharaf leh. Cabdifataax Xasan Sheekh inay dhahaan baa jira. Jubbaland horta uu ogyahay Xasan Garguurte damaca uu wato ee ah inuu 4 sano oo dambe kursiga kusii fadhiyo bilaa doorasho, kadibna uu inqilaab sidaa waddanka uga qabsado. Uu aaminsan yahay Eritrea iyo inay ka caawinayaan muxuu ahaa Cabdifataax Siisiga muxuu ahaa Masar oo Ethiopian uu maalin isugu dhiibay badda u siinayay. Damacaas meesha laga burburinaya inay Jubbaland tahay wuu ogyahay. Horey ayay Puntland uga soo horjeeday, horey ayay Khaatumo waxa weeyaan ganafka ugu dhufatay waxyaabaha uu iska samaysanayo. Adeer, Jubbalandna waa meesha waxa weeyaan gowracaysa. Xaqiiqdu waa sidaa. Xasan Garguurte marka jabhaddii UAC oo halkaa geeyo dhowrka kun ahayd oo Soomaalida kale xoogaa ayaanu kusoo dhex qalday shaarka dowladnimada isagoo ka faa'iidaysanaya iyo hubkii saaradii Soomaali loogu deeqay ergixisay oo la dagaalanto, wiilkiisi yarka ahaa ayuu hadiyad ahaan wuxuu yidhi: "War orodoo hala dhaho wiilka odaygu dhalay ayaa meesha jooga." Horta laba uu dhalaa jira, miday Maxamed dhahay iyo mid Cabdifataaxo tuutaha isku sawiro oo kolley waxa weeyaan odayga ka daba dhuudhuunta. Orodoo tag baa la yidhi. Mid bilaa nasiib oo bilaa bitiyo ahaa maalintuu Jubbaland saa u yimid airportka waxa helicopterka yareed kasoo degatay ee waxa weeyaan xabaddu ay qabsatay, wiiftaa halay shankaas waqtigan uga dhacda. Waxaa xusid mudan isla maalintii in la yidhi dowladda federaalka diyaarada soo kicisayoo helikobteriya soo kicisay oo dhaawaca ku daldaalaysa. Waxba kuma jiraan. Hal diyaarad oo helicopter oo isaga waday baa isagii oo dhaawaca celisay. Hawshaasna waa la qariyey, xantaas waa la qariyey, maadaama ay jab iyo natiijo beel kala kulmeen. Xataa Damujadiid ayagu waa qariyeen iyo USC ba. Xamar ayaa lagu dabiibaya, isbitaalka Digfeer ayuu yaalaa ninkaa. Qodobkaas qodob iga dhaha. Qodobka labaad waxay tahay Xasan Garguurte maalinkii shalay ahaa shir amni qaran waxa la dhahaa inta la sugu yimid baa wax lagaga hadli waayey. Markaasaa la yidhi beeraha dalaga ka soo go'a ee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, baabuurta waxay ku dhiban yihiin isbaarooyinka. Odaygu wax laga hadla markuu waayey meeshaa uu ku dhex xanuunsaday baa layidhi. Niyadjabkii iyo wixii Raaskambooni ka dhacay baa laga hadlay. 3000 oo wiil oo kun iyo xoogaana ay hayso Kenya, 2000 oo kalena ay Jubbaland hubka dhigis ku samaysay, waxna ay soo tarxiishay, waxna ay howdka ku jiraan ilaa hadda nolol iyo geeri la yahay, qaarna ay baaba'een, qaarna ay dhaawacmeen, laakiin si sharaf leh loola soo dhaqmay oo weliba 3 saacadood lagu soo afjaray. Ninkii UAC hogaaminayay wuu yaabay. Aooya albaabka ii xiraa laga sheegayaa layidhi shalay xanuunadii uu qabay, xanuunuu qabaa odaygan, buruu madaxa ku leeyahay. Hadda kahor Imaaraadka isbitaal baa muddo la dhigay, waa la qarinayay, waa isaga isagoo goomanka waxa weeya madmadow uu soo laabtay, muddo isagoo kooma ku jiray, waa la qariyaa. Marka dhibaatooyin badan oo shacabka ihaanadu ka galay baa kusoo baxday, xanuunada kale oo dhanna wuu la noolyahay odayga. Waxaa lasoo warinayaa bacdaawa inay jihaan oo markii hore hadda marway noqotay la qabe meel walba soo fadhi jirtay, hadda inay ka dabooto macnaha bacdaawa. Bacdaawa ayaa shalay loo furay, halkiibu kaniiniyaashii iyo biyo kula orda waa ka dhacday. Yani taxtiga ayuu ma ogtahay qof ummaddu markaad islaamkaa dulmi ka geshid wuu kaa soo baxaya. Odaygu wuu ka soo baxay, tuugka khaa'inul wadana waaye, ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, hogaamiyaha jabhadda UNC. Masalada kale wuxuu yidhi ilmahaygaa jaamacada ka baxay, ilmahaygaa inta ka booday, anaa PhD qaatay, waddanka weligii meel ugama bixin, basaboor ma haysto, weligii Soomaaliya deganaa xaaladihii burburka. Horta waagii hore jabhadda UNC buu ka mid ahaa, weliba garabkii Cali Mahdiyi markii ay dagaalameen Caydiid, Ilaahay labadaba ha u naxariistee. Waxa weeyaan annagu qof dhintay Daarood baan la dhahay, qof dhintay kama daba dhigno, waxa weeyaan Allaha u naxariistaan dhahnaaye. Waxa weeyaan waxaa dhacday in Xasan Garguurte shaydaankaas uu ahaa jabhaddii Cali Mahdi dagaalkii 4 biloodka. Waxaa lagu leeyahay Habargidir iyo Abgaal laisku riiqmay oo khadka cagaaran, wuxuu ku jiray guddiga dagaalka oo taakuladu ku jiray. Waxaa marka jabhadnimada weligiis buu kusoo jiray, beela nacaybkuna weligiis buu kusoo jiray. Habargidir hadda tarxiil buu ku wadaa, deegaanadii u badnayd uu yahay wuxuu cagafta ku wado. Daaroodna dee nacaybkiisa wuuba ku dhashayba, wuuna ku dhiman doonaa isagoo qaba, laakiin waxba noogama qaadi doono. Marka ninkaas baliiliqada iyo boobka iyo waxaas iyo xaaraan cunowgana waa la soo qabsaday. Waxaa xusid mudan inuu ku faanay jaamacadaha carruur ka soo saaray, dalka meel ugama bixin, hoogaya ba'ay, 13 ciyaala jaamacad ka qalin jabisay, Cabdifataax iyo Maxamed baa ku jira uu leeyahay. Kaa dhegeysi manintaa caruurtan uu leeyahay waxbaan waxeynayaa 2012-kii ilaa 2017-kii 8 February, shacabka Soomaaliyeed barakicintooda, gabdhaha Soomaaliyeed iibintooda, waqti usujuudid, waxa weeyaan muxuu ahaa soo indhaadkaan, mushaarka ciidamada qaranka oo 9 bilood la cunay, wasiiradii iyo xildhibaanada mushaarkooda waxa weeyaan 12 bilood la cunay, waxa weeyaan dhac iyo boob iyo xaaraan ayuu walaaqanayay, xaasaskiisa ayuuna waxa weeyaan ku qorqoranayay, carruurtiisana wuu siinayay. Maanta oo laba kun iyo waxa weeyaan muxuu ahaa 22, 15-kii May ilaa waxa weeyaan hadda uu guddoomiyaha jabhadda USC yahay, dowlad ma jirto, dowladda oo lagu kala dhaqaaqo, dastuurkii uu baaba'ay, weli xaaraantii ayuu sii boobayaa. Hadda weliba xabaalihii lafihii ayuu xaraashanaya, lafihii dhintay ayuu waxa weeye inuu shiido ayaa kasoo dhow. Marka waxa weeye aqoonta iyo waxa weeye waxa uu ka hadlayo iyo qoys wax bartaan nahay oo carruurteedaan wax baray iyo wuxuu ku faanayo xaggee joogtaa? Tuugaa tihiin, xaaraan quutayaal ah. Waxaana idin dhaama qofka Soomaaliga ah ee magaciisa aan qori karin, waxna akhri karin, waxna garanayn, laakiin xalaal quutaha oo waxa weeye ama dushiisa ha ku xamaasho ama xoolo uu leeyahay ari iyo geel ha dhaqdo, laakiin Ilaahay halkiisa ku sugaya, ku caabudaya, waxa weeyaan ku tukanaya salaadihiisa shanta waqti, Ilaahay waxa weeyaan u mahadcelinaya. Kaasaa idin dhaama, idinka rajo fiican, idinka walwal yar, idinka cabsi waxa weeyaan yar. Kurtigiina xanuun iyo ihaano iyo gaajo iyo silac iyo duruuf iyo baaba ayaad u dambaynaysaan. Xasan Garguurta iyo maarata baalkiyow, maxkamadana waa laleedii hor keeni doonaa adiga iyo ciyaalka aad dhashay xaaraanta aad ku kornaysid. Annaga xaaraan ha noogu faanin, xaaraan baa carruurteeda ku koriyaa, annaga ha noogu faanin. Hooyooyinka umulaha ahaa waxaa guriga ugu daatay 9-ka saac habeenimo, cagafta baa doosarka qaadsiiyey, oo weliba Soomaali marka laga yimaado Hawiyo u badan oo Hiraab u badan waa adiga. Annaga marka nooma faani kartid, wax qurmay ayaa tahay. Jabhadda UAC ee ku taageersan iyo beeshaada inta ku taageersanna way wada qurmeen. Waxa weeyaan legasigooda iyo siyaasadoodana waa in qabuurta la fagto, dadka masaakiinta la dhaco, dadka la dhibaateeyo, kadibna carruurteeda jaamacada ka baxday la dhaho. Ma waxaad la hadlaysaa bahaahin? Ma shimbiraad la hadlaysaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan dad wax garanaya idinku jirin? Ma tuugaan iska qabataan oo dadka qabataan? Kolley idinku kooban yahay hadde, annagu waa soo erinay. Puntlandna waxa weeyaan doorasha ka dhacday waa ka soo ceyrinay. Khaatumana dee wataasaa xoraysan oo waxa weeyaan muxuu ahaa uu dibindaabyadii waxba kaga qaadi waayey. Jubbalandna one day bay nagu qaadatay inaan kasoo saarno. Maad iska xoreysaan dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, Hawiye u badanoo weliba maad iska saartaan silca iyo gumaysiga aad ku jirtaan? Maya, ha iska saarinaya, taageero oo dal xoreeye, dal xaraash. Annaga waxa weeyaan nala soo aada. Wallaahi bilaahi tolaahi waa dhahay sidii maalin dhigto adii kulleynay baa adii kulleynana u daba dhaqa idinku. Waxaa ii soo haray qodobka kale oo aan ka hadlaya waxay tahay Garguurte xaaladiisu waa sidaa. Jubbaland Cabsi cabsi. Jubbaland wuu ogyahay meesha uu ka dhimanayo inay tahay. Xasan Garguurti Jubbaland meesha uu ka dhimanayo oo laga dilayo inay tahay wuu ogyahay. Meesha uu ka dhimanayo oo waxa weeyaan hoogaya baa uu kala kulmi doono inay Jubbaland tahay wuu ogyahay. Jubbaland is not easy. Daarood Ismaaciil is not easy. Soomaali Maxamed Jubbaland degan, Jareerweyne leh, Dir leh, Raxweyn leh, waxa weeyaan Soomaali Maxamed oo dhan leh is not easy. Dad fudud maahan dadkaas. Jubbaland cabsi cabsi soo qora kurtigiin. Jubbaland cabsi cabsi soo qora. Kuumada iyo Daarood baa cabsi cabsi soo qora. Dadkaas dad naxa maahan, habaar bay qabaan, waa dad aan nixin. Afarta holyahan bareegaa go'an. Itoobiyaankii cadaabaha ka waraabi jireen, Tigreegii xabadda kulaaba waxa weeyaan Meles Zenawi waxa ku rahay orod kabahay ka carari jireen. Saraakiil baa inta shabaq loo daadiyaa jidka laga heli jiray, markaasaa la kufsan jiray, markaasaa diyaaradda ha naga soo gaarto fighter jet, markaasay haamo soo riridaa. Waxaas waxba uma yaqaanaanba nimankan. Waxa weeyaan niman naxa maahan, niman afarta hoolyahan bareegu go'an yahay waaye. Reer Mudugu beerkaa madow bay dhahaan, waxay ka yaabaan nimankaas beerkaa madow. Abgaalow, meeshaan muufadii Daba Yare, maqaaxidii Daba Yare oo ku taalay Kaaraan lama cunayo niman yahow. Sharaabkii iyo casiirkii iyo catiiqii Balcad iyo wixii yaalay iyo Jowhar iyo wixii alaabtii seekada ahaydna lama cabayo. Ogaadeen waxa weeyaan afarta hooliya hambreeg go'an tahay iyo Kuumada afarta hooliya hambreeg go'an tahay iyo Daarood afarta hooliya hambreeg go'an tahay iyo Soomaali Maxamed kale oo sharaf leh oo reer Jubbaland ah ayaa meeshan dhooban. Wax ay ka qaban kartaana malahan, hadba meel kasoo wareegta. Qodobka daawada intaasuu ka egyahay. Muuqaalka sii share gareeya. Annaga waxaan ku hadlayno waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, ma ahan kelmad beena kuma jirto, warar xaqiiqa meeshan ugu imow. Taliska UAC na waa jabay, meesha laga sii jabinaya waa halkan. Rukumo, subscribe iyo follow ha ilmaami, muuqaalkana sii share gareeya.